Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee ugu horeeya maanta oo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak, Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 7da bisha Februaayo sanadka 2025. Barnaamijkeenna waxaynu kaga sheekayn doonaa waxyaabihii soo kordhay tanii intaynu kala maqnayn. Xalay sheekadu waxay noo joogtay ninkii Trump ahaa oo saxiixayay shuruuc ka dhan ah maxkamadda dembiyada caalamiga. Markii uu saxiixay kadib, falcelinta dunida ka timid iyo siday ula yaabeen ayaynu barnaamijka kaga hadli doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegaysa inay la'dahay liiska dufcaddii shanaad oo ahayd in maanta loo soo gudbiyo si wada hadallada iyo wadaxaajoodku ay usii socdaan. Waxay ballan qaadeen inay maalinta Axadda ah bartamaha Gaza, Netzarim, oo ay qeyb ku hareen inay ciidankooda ka qaadi doonaan haddii dufcadda shanaad la soo daayay. Iyo Xamaas oo aamustay, waxay soo wado male Xamaas, xaalku waa xun yahay. Haddaba sheekadaasu halka ay maraysa iyana barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka, shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii oo ka yaaban hab dhaqanka Trump. Wargeysyadii waaweynaa ee Maraykanka ayaa sheeko la yaab leh ka qoray Trump wuxuu la tegay Aqalka Cad. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay ee Jimco ah ugu horeeya barnaamijyada idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa naga xasuusa barnaamijka kan ku xiga oo wax yar kadib aan soo gelin doono waa qiso cajiib ah oo la yaab leh, maadaama maanta ay tahay maalintii qisooyinka aan idiin soo gudbinayay. Dadka qisooyinka jecel, wax yar kadib markii barnaamijkan aan soo gelino ayaanu hore kasoo gelin doonaa haddii Alla idmo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkeena waxaynu kaga hadlaynaa warbaahinta maxay ka tiri go-aankii la yaabka lahaa ee xalay uu ku saxiixay ninka la yidhaha Donald Trump shuruuc ka dhan ah maxkamadda dembiyada oo cunaqabatayn lagu saaray. Wax la yaab la waay, maxkamad iyada wax soo saarta oo wax cayrsataa la ogaayay, maxkamadan aan cayrsanaa ninka leh adduunkii oo dhan a yaaban, indhaha laga fiirinayaa. Haddaba falcelin ayaa ka timid, hadday tahay Israa'iil dhankeeda, hadday tahay caalamka kale intiisa. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa marka sheekadaa ku saabsan maxaa ka dhashay xalay go-aankii la yaabka lahaa ee uu saxiixay Donald Trump. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa Netanyahu oo war soo saaray. Wuxuu yidhi: "Waxaan u mahadnaqayaa Trump go-aanka uu markaasi ka soo saaray maxkamadda dembiyada caalamiga ah." Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay: "Trump waan u mahad celinayaa amarka uu duldhigay ee maxkamadda caalamiga ee dembiyada, kaasoo cunaqabateyn lagu saarayo maxkamadda." Trump, ninka la yidhaahdo Netanyahu, waxa uu sidoo kale sheegay go-aanka Trump inuu difaaci doono Maraykanka iyo Israa'iil, kaasoo markaa ka dhan ah maxkamadda dembiyada uu ku tilmaamay inay tahay mid xun.
Oo markaa liddi ku ah oo kasoo horjeeda Maraykanka iyo weliba saaxiibadiis. Ka waran ninkaas? Wuxuu leeyahay si fiicanaa yeesha. Ninkii lasoo xeri lahaa waa isaga oo maxkamaddu ay tiri waa dembiilaha lasoo xoro, dadka reer Gasuu xasuuqay, isaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga waa in lasoo xoraa. Marka hadda wuxuuba haystaa nin leh maxkamadiian aniguna aan cagta cagta u saaraa garsoorayaashii ka mas-uulka ahaa inay go-aankan soo saaraan. Waa la maaragtay cunaqabataynaa la saaraa, maaliyadoodii, waxoodii, lacag, dhaqaalahoodii, fiisooyinkoodii, iyaga iyo qoysaskooda. Markaasaa dunidu yaaba tahay. Waxay leeyihiin sida ay wax u jiraan waa la yaabayaa. Ninkan meeluu maaragtay rarka ku furo Trump la leeyahay aan aragnay leeyihiin. Waaya, haddaba marka falcelinta dunida ka timid maxay tahay? Hadalka ninkan uu sameeyey iyo waxa uu saxiixay iyo go-aamada uu gaarayo, adduunku see u arkaan maxkamadan la cayrsanayo? Haddaba waddanka Holland oo maxkamaddu ay ku taalo ayaa war soo saaray. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Holland ayaa saakay war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay tahay wax laga xumaado cunaqabataynta la saarayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Holland ayaa sheegay in dowladdiisu ay aada uga xun tahay waxyaabaha kasoo yeeraya Maraykanka ee ah in cunaqabatayn la saarayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Shaqada maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa arrin muhiim u ah dunida si looga hortago qaladaadka iyo dhibaatooyinka dunida ka dhacaya. Ma ujeedaa? Maxkamadda dembiyada dhib waxaa lagu sameynaa wax saxa maana tiri. Maxkamaddu cunaqabataynta maxkamadda la saaraa maxayd? Maxkamadda dowlad miya? Maxkamaddu shaqay qabsatay, baaritaanay samaysay, shuruucay samaysay, dowladaha soo dacwooday, go-aamo keenay, maalmo dhan laga doodaya, sharciyana loo doodayay, kadibna maxkamadda go-aanay gaartay. Ninkan wax kasta ma jiraan, wax kasta waa ka baxaw leeyahy. Reer galbeedku dagaalkii labaad ee adduunka markii ay ku guulaysteen waxay sameeyeen Qaramada Midoobay, xuquuqda aadanaha, waxaan oo dhan ay samaysteen, maxkamadan waxaa dhan iyagaa sameeyey. Wixii oo dhan Trump waa dabagedinaya. Xuquuqdii aadanaha waa ka baxuu leeyahay, kan waa ka baxay. Wixii dunida ay ku haysteen oo reer galbeedku dunida kale ay maaragtay ugu hanjabi jireen, wixii oo dhan ninkaa waa dabagediyey. Wax ka jira malooyin. Wuxuu soo wado iyo webiga yaaweyn, wax kale ma soo wado. Waxay leeyihin ninkan xooguu rabaa wax kasta inuu ku sameeyo. Yaa iga xoog badan? Waddankaanaan qaadanaa, kanaan qaadanaa, kanaan qaadanaa oo ku jiraa. Haddaba weli waxaa sii socda eedeymaha loo jeedinayo ninka la leeyahay Donald Trump. Haddaba golaha Yurub, golaha la yidhaahdo Almajlis al Orobiya la yidhahdaa, golaha Yurubiyanka ayaa waxay sheegeen cunaqabataynta lagu soo rogay maxkamadda dembiyada inay khatar ku tahay madax bannaanida. Haddaba ninka madaxda u ah golaha Yurub ayaa wuxuu sheegay cunaqabataynta lagu soo rogay maxkamadda dembiyadu inay madax bannaanidu ay khatar ku tahay, wuxuuna sheegay inay wiiqayso nidaamka cadaaladda ee caalamiga ah. Nidaamka cadaaladda caalamiga ah ayay wiiqaysaa. Dad badanaa laakiin waxay qabaan, waxay leeyihin maxkamadda laftirkeeda way ku fiican tahay, dhaaf Afrikaankan iyo waxaan iyo caysan jirta. Halkii mar ay tallaabo qaaday oo ay aaday maaragtay Netanyahu iyo ayaa maaragtay dhibaatada ku dhacaysa. Markii horeba reer galbeedku alaab kale u samaysteen, laakiin baashi hadda waa kusoo rogmataa la leeyahy. Marka wax dood socda waa yaabaysaa, laakiin inta badan dadku waxay leeyihiin waxan uu Trump samaynayo wax sharciyad iyo adduun iyo wax lagu heshiiyey sal kule maaha. Anaa iri, anaa sameeyey, kaasaan samaynayaa, kanaa samaynayaa, khalaas. Marka meeshuu ka dhaco aan aragnay leeyahay. Sheekadaasu marka iyaduna waa sheeko yaab lay ahayd oo falcelintii ka timid wixii uu sameeyey xalay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Haddaba waxaynu u gudbaynaa Gaza. Gaza waxaa la leeyahay nimankii Xamaas ahaa waxaa laga sugayey Waxa ay soo dhiibi doonaan Sabti kasta waxbaa la dhiibaya, sida heshiiska xabad joojintu ahayd. Liiskana waxaa la gudbin jiray habeenka Jimcuhu soo galayo ilaa Jimcaha subax. Nimanka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin ilaa hadda wax naloo soo dhiibay ma leh. Waxaan ka baqaynaa Xamaas inay ka caraysan tahay wixii Trump uu sheegay, dhulkiinaan qaadanaa. Marka dhulka hadduu qaadana, iyagoo maxaabiistay qaadanayaan, maxaabiista ay hayaan aysan soo daynayn iyaguna. Inta aa qaadateen iyo intaan kala qaadanay Allah nagu anfaco waayo. Haddii dagaalku bilaabanaana soo socda. Sheekada Xamaas marka waa laga baqay. Nimanka Israa'iiliyiinta waxay rabaan dhanka iyagu caqligoodu dadkooda laga haysta inay tartiib tartiib usoo daystaan, markay dhammeeyaan dadkan inay raraan ama laayaan ama waxay rabaan ku sameeya. Xamaas iyaduna way dareensanta. Marka waa laysgaadaa meesha. Haddaba marka aan idintusoo warbixin ay soo saareen Israa'iiliyiinta. Waxay leeyihiin kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iiliyiinta la qorsheynayo inay isaga baxaan deegaanka la yidhaahdo Netzarim gebi ahaan subaxnimada Axadda ah. Haddaba waxaa la filayaa in markaa arrinkaa uu fuli doono marka ay Xamaas maanta soo gudbiso magacyada dadka ay haysato. Dhanka kale, walaac fara badan ayaa Israa'iil gudaheeda ka jira iyo cabsi ku saabsan in Xamaas aanayba doonayn mar kale inay maaragtay soo gudbiso magacyo iyo dad maxaabiisa inay sii deyso. Marka walaacaasaa iyaduna bilowda. Waxaa leeyahay nimankii Xamaas ahaa bas waayo, wax kale inaysan soo daynaynaa loo malaynaa. Marka cabsidaasaa taagan, wareerkaasaa taagan, khalkhalaa ku yimid hanaankii nabadda. Dowladdii Israa'iil waxaa leeyahay deg deg dagaalka uguma noqon karto. Dadkii waa kacsay, waxay leeyihin intaanba waa la soo daaya, intaana waa la dayn karaa haddii maaragtay hawsha lasii wado, laakiin dagaal hadduu bilowdo dadka waa la-anayaan, waa dhimanayaan, waa kaas. Marka haddana dadka waxaa kasii caraysiiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Gallant. Ninkii gaashaandhigga haystay ayaa wuxuu yidhi ciidanka waxaan amar ku siinay hadday ka fursan weyso maxaabiisteenna iyo kuwa haystaba in laysla laayo. Markaasaa dadkii walaaceen, waxay leeyihiin anigii Netanyahu yaa ku heshiinu leeh maxbuuska haddii lasoo saari waayo isaga iyo kuwa haysta in laga takhaluso. Hanaan waxaa jira Israa'iiliyiinta u yaala oo hawshaas lagu fulinayo. Marka dadkii waxay leeyihiin please, hawshaas hadda nabaddu waa bilaabatay, maxaabiistii waa la keenaya iyagoo aan wax dhiba qabin oo caafimaad qabay nimanka hayaan, nimankaana looga soo qaado. Haddaba waa arki doonaa waxay soo kordhaa Gaza iyo arrimaheeda. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday Aqalka Cad oo cajiibaan idiin soo wadaa qadar xayeysiisa kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah, online.
Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay, weliba qaybihii ugu dambeeyey. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa Aqalka Cad ee Maraykanka, mas-uuliyiintiisa iyo shaqaalihiisa ayaa yaaban, afkiiyo gacmaha saarteen habdhaqanka ninkan uu ku dhaqmayo Donald Trump. Wax weligeed la arki maaha, wax alla wax sharci iyo nidaam u yaala dowladnimada uu ninkan ilaalinayo male. Waxyaabaha la yaab kale ee aad ay uga yaabeen waxaa ka mid ah, lagu leeyahay, markii uu yidhi Gaza ayaan qabsanayaa, mana la hadli karaan, dhibka haystaa. Wuxuu yidhi mas-uuliyiintii way ka xun yihiin, miidiyihii hoos kala hadlaya. Wuxuu leeyahay, war ninkan waa waalay, Maraykanka intuu ku wadaa? Hadduu waalan yahay wax ma u sheegi kartaa? Ma isaga tegta shaqada? Marka waa shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii alle. Marka xogtan la yaab kale ee White Houseka ninkan wuxuu ku hayo Aqalka Cad waxaa soo heshay jariiradda la yidhaahdo New York Times. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa soo xiganaya joornaalka la yidhaahdo New York Times oo saacadihii lasoo dhaafay qoray arrin ku saabsan inay ka jirto dhibaato Aqalka Cad gudihiisa waddanka Maraykanka. Weliba arrinta ugu daran waxay dhacday markii Trump uu sheegay inuu qabsanayo Gaza. Joornaalka la yidhaahdo New York Times oo soo xiganaya mas-uuliyiin u dhuundaloola arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa in hadalka Donald Trump ee uu sheegay inuu ku qabsanayo marinka Gaza ay ka abuurtay gudaha Aqalka Cad xaalad sadmah la yidhaahdo oo murugo iyo dhibaato ah, iyo waxa uu ninkan sameynayo akhlaaqiyan wax wanaagsan inaysan ahayn. Weliba New York Times waxay leedahay sheekadanu waxaa dareensan oo aada uga xun qaar ka mid ah dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta Aqalka Cad iyo xukuumadda iyo wixii oo dhan. Haddana ninkii waxba ma u sheegi karaan, soo mashaakil ma ah? Qaaraa waxay leeyihiin oo wax falaqaynaya, ninkan waa lagu salliday Maraykanka, waa musiibo loo soo diray, musiibooyinkii duufaanta iyaa arki jirteen kanaa ka daraneen ee kan Maraykan waa lagu salliday, meeluu kala dhacaba dhexdiisa inuu burburiyo, inuu adduun kale qoorta u geliyo, in awooddii Maraykan uu ku faanayay ninka gacantiisa ay ku baaba'do, meel uunuu geyn doonaa dheen. Waa wax loo soo diray dheen Maraykan ninkan inuu ka adeegto u baabi'iyo. Marka waa sheeko la yaab leh sheekadan. Marka waxaa qoraya New York Times, waxay leedahay Aqalka Cad ninka waxa uu ku hayo wax caadiya maaha. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ay soo kordhaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey. Wax yar kadib sheekadii way diyaarsan tahay. Dadka qisooyinka aadka u jecel, maadaama maanta ay jimco tahay, qisadii ayaa soo wadaa, horaan kasoo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Marka sidaa ula socda barnaamijkana, like gareeya oo share gareeya fadlan. Fakari aragti waxaa qabtaana nagu soo biiriya. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka YouTube-ka saar, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.